Nahay waxaan ka yeelana ma garanayno.
Halkan waxaan ku hayaa lacag ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo degan waddanka Ingiriiska, magaalada London, taasay usoo direen dadka abaaruhu saameeyeen ee ka soo guuray bari ee gobolka Awdal soo gaadhay oo ay arkeen dhibaatada haysata. Markaa wax u qaybinaynay ay ku baraarugeen. Lacagtaasi waxay dhan tahay 3275. Waxay soo gaadhsiiyey gabdho ay hormuudka tahay Deeqa Maxamuud Dawal Shirdoon iyo gabdho kale oo muxsiniina oo ka cudurdaartay magacdoodana sheego, laakiin aan hayo. Gabdhahaasi waxay u damqadeen dadkaasi dhibaataysan ee abaartu saamaysay ee iyaga iyo xoolahoodiiba isbarbar jeefaan. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaada ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waan u ducaynaynaa un kolley cid alliyo ciddii dadkan dhibaatooyinku ay ku dhaceen wax soo tarta, waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waanan u ducaynaynaa gabdhaha muxsiniinta ah ee dadkooda walaalahooda ee abaaruhu saameeyeen wax soo taray. Waxaanan leenahay Ilaahay waxaad haysatiinna ha idiin barakeeyo, halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay bedel kale oo khayr qaba oo kasii badan Allah idii geliyo. Dadka kale ee walaalaheena ee dibadaha iyo gudahaba ha joogaane, waxaanu leenahay waxaan waa mucjiso, waa wax laysku eegayo. Ummadduna waxa ay soo diraysa inay sadqad u niyooto, oo waa waxaana ka khasaarayn, ifkana anfacaya, aakhirana anfacaya. Dadkaa walaalahooda oo culays ku haya gobolkan oo kolka dhulkii ay ku soo kaceen iyaga laftoodii inay raacayaan haddii.